Ninka dhaawacanee afka wax ka qaba waa aniga.
Baraha bulshada waxaa qabsaday Qamar Suugaani oo dhiig baxaya, dhiig badan afkiisa ka da'aya ilaa iyo dhulkana muuqaal uu kasoo duubay uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Muuqaalka Qamar uu dhiig baxaya waxa uu ku soo qoray qoraal la yaab leh oo dadka dhan ka fajiciyey. Waxa uu yidhi: "Nin yahow, nolol family ma samaysan karo caawa kadib. Qof kastoon jeclaado saanuu ii dhaawacaa, waan dhiig baxaa, laakiin waan qarsadaa. Laga yaabay in qof xun aad ii taqaanaan, laakiin waxaan mar walba u guuraa sababta." Qamar Suugaani qoraalkaasi ayuu ku soo qoray muuqaalkii uu soo dhigay. Waxaa qoraalkaasi raacay qoraal kale uu yidhi: "Nin yahow, intaan ka dambe waxba ma qarin karo. Gabadh kastoon guursado dhaawac bay ii geysataa hinaaso iyo shaki dartii. Maanta kadib xidhiidh ma samaynayo, maanta laga bilaabo xiriir ma samaynayo." Qoraalkaasi ayuu kusoo qoray muuqaal uu bartiisa Snapchatka uu soo dhigay oo isagoo dhiigbaxaya ah. Haddaba maxaa ku dhacay? Sida ka muuqata qoraalkiisaankani, waxa uu ula jeedaa maadaama qofta ugu dambeyso xilligan uu qaba ay tahay Rayaan Bajaaj in ay sidan u gashay. Qoraalkaas noocaas ayuu u dhigmaya. Baraha bulshada meel walba waxaa haysto kiiskan, laakiin ma indheer garadku siday u fahmeen mise dadka waxa ka nixiyey ayaa war iyo wacaal isu hayn? Gurif iyo shimbiro war iskuma hayaan ayaa la yidhi. Sidoo kale dadka waxaa ka yaabiyey muuqaal kale oo Snapchatkiisa uu soo dhigay oo uu ku caddaynayo in Rayaan Bajaaj ay fiican tahay, isagoo kaamirada ku aadinaya, laakiin ninka dhaawacan oo afkiisa dhaawaca soo gaaray uu isaga yahay. Bal wuxuu yidhi ila daawo.
Saaxiibtay caafimaad qabtaa, wataa balaayo ma qabto, prank bay wadaa, laakiin ninka dhaawacanee afka wax ka qaba waa aniga.
Waayahay, incase haddii sheekada prank-i uu yahay, maxaa sababay muuqaalkii lasoo dhigay ee Qamar Suugaani isagoo dhiigbaxay in lagu soo qoro "Nolol walbo aan samaysto sidaan baa la ii galaa, waa la ii dhaawacaa, waa la ii dilaa, dhaawacyo badan baa la ii geystaa, waxa naagaha aan uga tago waa dhaawacyadaas"? Haddii kiiskan prank-i uu yahay, waxaa qaldanaa qoraaladii lagu soo qoray muuqaaladii ugu horreeyey Qamar lagu baahiyey bartiisa Snapchatka. Walow markii dambe laga wada saaray, haddana sheekadan ayay Soomaalidu fahmi la'dahay halka ay u socoto. Tusaale, waxay samaynaysaa Rayaan Bajaaj sida markii dambe Qamar uu leeyahay prank. Prank-kii la sameeyey oo muuqaal dhiig iyadoo afkaaga ka da'aya la soo geliyey Snapchat, haddii aad ku kor qorto "Naag waxaan u guursan la'ahay, qof kastoo aan guursado sidaan ii galaa, ii dhaawaca", marka waxaan isqabanayn markii dambe uu Qamar Suugaani leeyahay gabadhan prank bay wadaa, laakiin qofka dhiig baxay waa aniga, iyo tan hore ee qoraalada lagu soo qoray ayaan isqabanayn oo labo jiha u kala jeedo. Haddaba sheekadan waxa ay tahay dhowaan ayay soo bixi doontaa, laakiin Qamar sida uu sheegayo qaybta dambe waa prank-i, qaybta hore sida uu sheegayana waa in dhaawac xun loo geystay oo naag walba uu guursado ay dhibkan u geysato. Sheekadan waxay shabahdaa tii waa la ii sixray oo kale, oo Nairobi markii uu joogay uu Qamar lahaa, markii uu Hargeysa aadayna iyaduna ay meesha ka daba tagto, xaflado iyo wax ay dhigteen. Haddaba ma warkii horaa qaldanaa oo kii dambaa saxan, mise warkii hore ayaa kan dambe lagu duugaya? Ilaahay baa naga og. Laakiin labada muuqaal haddii sheekadu xitaa prank-i u yahay, ma isqabanayaan, aad bay u kala durugsan yihiin. Ilaahu prank-i ka dhig, family dumay iyo dhaawac iyo dhibaato laguma farxi kare.
Ninka dhaawacanee afka wax ka qaba waa aniga.
Baraha bulshada waxaa qabsaday Qamar Suugaani oo dhiig baxaya, dhiig badan afkiisa ka da'aya ilaa iyo dhulkana muuqaal uu kasoo duubay uu soo dhigay bartiisa Snapchatka. Muuqaalka Qamar uu dhiig baxaya waxa uu ku soo qoray qoraal la yaab leh oo dadka dhan ka fajiciyey. Waxa uu yidhi: "Nin yahow, nolol family ma samaysan karo caawa kadib. Qof kastoon jeclaado saanuu ii dhaawacaa, waan dhiig baxaa, laakiin waan qarsadaa. Laga yaabay in qof xun aad ii taqaanaan, laakiin waxaan mar walba u guuraa sababta." Qamar Suugaani qoraalkaasi ayuu ku soo qoray muuqaalkii uu soo dhigay. Waxaa qoraalkaasi raacay qoraal kale uu yidhi: "Nin yahow, intaan ka dambe waxba ma qarin karo. Gabadh kastoon guursado dhaawac bay ii geysataa.
Hinaaso iyo shaki dartii. Maanta kadib xidhiidh ma samaynayo, maanta laga bilaabo xiriir ma samaynayo. Qoraalkaasi ayuu kusoo qoray muuqaal uu bartiisa Snapchatka uu soo dhigay oo isagoo dhiigbaxaya ah. Haddaba maxaa ku dhacay? Sida ka muuqata qoraalkiisankani, waxa uu ula jeedaa maadaama qofta ugu dambeyso xilligan uu qaba ay tahay Rayaan Bajaaj in ay sidan u gashay. Qoraalkaas noocaas ayuu u dhigmaya. Baraha bulshada meel walba waxaa haysta kiiskan, laakiin ma indheer garadku siday u fahmeen mise dadka waxa ka nixiyey ayaa war iyo wacaal isu hayn? Warif iyo shimbiro war iskuma hayaan ayaa la yidhi. Sidoo kale dadka waxaa ka yaabiyey muuqaal kale oo Snapchatkiisa uu soo dhigay oo uu ku caddaynayo in Rayaan Bajaaj ay fiican tahay, isagoo kaamirada ku aadinaya, laakiin ninka dhaawacan oo afkiisa dhaawaca soo gaaray uu isaga yahay. Bal wuxuu yidhi ila daawo.
Saaxiibtay caafimaad qabtaa, wataa balaayo ma qabto, prank bay wadaa, laakiin ninka dhaawacanee afka wax ka qabaa waa aniga.
Waayahay, in case haddii sheekada prank uu yahay, maxaa sababay muuqaalkii lasoo dhigay ee Qamar Suugaani isagoo dhiigbaxay in lagu soo qoro "Nolol walbo aan samaysto sidaan baa la ii galaa, waa la ii dhaawacaa, waa la ii dilaa, dhaawacyo badan baa la ii geystaa, waxa naagaha aan uga tago waa dhaawacyadaas"? Haddii kiiskan prank uu yahay, waxaa qaldanaa qoraaladii lagu soo qoray muuqaaladii ugu horreeyey Qamar lagu baahiyey bartiisa Snapchatka. Walow markii dambe laga wada saaray, haddana sheekadan ayay Soomaalidu fahmi la'dahay halka ay u socoto. Tusaale, waxay samaynaysaa Rayaan Bajaaj sida markii dambe Qamar uu leeyahay prank. Prankii la sameeyey oo muuqaal dhiig iyadoo afkaaga ka da'aya la soo geliyey Snapchat, haddii aad ku kor qorto "Naag waxaan u guursan la'ahay, qof kastoo aan guursado sidaan ii galaa, ii dhaawaca", marka waxaan isqabanayn markii dambe uu Qamar Suugaani leeyahay gabadhan prank bay wadaa, laakiin qofka dhiig baxay waa aniga, iyo tan hore ee qoraalada lagu soo qoray ayaan isqabanayn oo labo jiha u kala jeedo. Haddaba sheekadan waxa ay tahay dhowaan ayay soo bixi doontaa, laakiin Qamar sida uu sheegayo qaybta dambe waa prank, qaybta hore sida uu sheegayana waa in dhaawac xun loo geystay oo naag walba uu guursada ay dhibkan u geysato. Sheekadan waxay shabahdaa tii waa la ii sixray oo kale, oo Nairobi markii uu joogay uu Qamar lahaa, markii uu Hargeysa aadayna iyaduna ay meesha ka daba tagto, xaflado iyo wax ay dhigteen. Haddaba ma warkii horaa qaldanaa oo kii dambaa saxan, mise warkii hore ayaa kan dambe lagu duugaya? Ilaahay baa naga og. Laakiin labada muuqaal, haddii sheekadu xitaa prank u yahay, ma isqabanayaan? Aad bay u kala durugsan yihiin. Ilaahu prank ka dhig, family dumay iyo dhaawac iyo dhibaato laguma farxi kare. Nin yahow, nolol family ma samaysan karo. Caawa kadib qof kastoon jeclaado saanuu ii dhaawacaa, waan dhiig baxaa, laakiin waan qarsadaa. Laga yaabay in qof xun aad ii taqaanaan, laakiin waxaan mar walba u guuraa sababta.